Waxaan rabaa inaan bogaadiyo gobolada, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Galmudug, Hirshabeelle, waxaa ka bilowda kacdoon ayaa bilowday ilaa Jubbaland. Waxaad moodaa marka waqtigii in la joogo dadka Soomaaliyeed ay fahmi lahaayeen ujeedada naloo leynayo waxay tahay waa dal barwaaqaa, dad Soomaaliyeed isku midab, isku diin iyo isku af ah. Cadowgu marka wadankiisuu ka yimid ma garanaysid adiga, wuu ku adeejinayaa danta lagaa leeyahay. Waxaan leenahay bad, waxaan leenahay webi, waxaan leenahay daaqsin, dhulbeereed, waxaan leenahay awood. Ilaahay wuxuu inaga dhiga Soomaali. Intaasaa marka la fiiriyo caalamkan kaga duwanaa, waana sababta Soomaaliya marka horena isticmaalku noo qaybiyey, haddana aad moodo in qorshe fog laga leeyahay oo ah in nala baabi'iyo. Waxaan u baahanaa marka kacdoonkan gabdhaha Soomaaliyeed inaan ugu baaqo. Annagu waxaan khibrad u leenahay qaabkii shalay magaalada Muqdisho looga xoreynaya cadowga, uga daba tegaynay, jiidaan tegaynay ilaa iyo Warmaxan, ilaa iyo Balcad iyo Jowhar inta u dhexayso ayaan ciidamada kaga daba tagnay. Muhiimadeeda ugu weyna waxay ahayd inaan nabad ku ladno, inaan helno caruurteena goobay wax ku bartaan. Waxay ahayd mar walbaba waxaan ahayn gabdho u taagan inay garab istaagaan ciidanka. Waxaana lagu garanayay baabuurta sameecadaha ku xiran yihiin oo heesihii dhiirigelintahay, waa jabeene jabiya, maaragtay, waan guuleysanaynaa, Soomaaliya, Soomaaliya iskale, heeso badan, baraanburada, gabayada, waxaasaan aan kaga daba qaylinayna, anagoo biyaha u tuurayno, intaan bacayno hilibkii, kalluunkii, timirtii, wixii oo dhan, darmaha yaryaroo labada fidqaa oo ay ku fadhiisanayeen intay duubtaan, oo ay wiilashu markay soo daalaan godka ciidda ayagoo ku jiraan ugu tagayna dhufaysyada caasimadda gudaheeda iyadoo ay dagaalku uu ka socday. Waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, annagu waxaan nahay dad qani ah, dhaqaalena loo dhiibiyey, budget meel yaalla maynu ahayne, jeebka dadka Soomaaliyeed aan ka keenayna. Waxaa qayb ka ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan oo qurba joogta Soomaaliyeed, waxay ka qaadanayeen qayb dadka Soomaaliyeed, ha ugu badnaadaan dumarka. Marka haddii kacdoonka socda gabdhaha Soomaaliyeed ay istaagaan, inaan guuleysanayna rabaa.